Khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa marba mar ka dambeysa usii gudbaya marxalad hor leh. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Soomaaliya waxaa weli ka taagan khilaaf ka dhashay hanaanka doorashada, xilli ay kala caddayn goorta si rasmi ah loo qabanayo shir loo wada dhan yahay oo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday inay kasoo qayb galaan shirka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ugu socdo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku gacan seeray inay ka qayb noqdaan shirkaasi. Jubbaland ayaa ka qaybgalka shuruud adag uga dhigtay in dowladda federaalka ay raaligelin ka bixiso dhacdooyinkii 19-kii bishan ka dhashay Muqdisho iyo inay ballan qaadaan in la hirgelin doono qodobada kasoo baxa shirka. War qoraal ah oo kasoo baxay Puntland ayaa waxa ay kusoo bandhigeen shuruudo adag, kuwaasoo ay macquul tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaato fulinteeda. Qodobadana waxaa ka mid ah: 1, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, meeshana laga saaro dhammaan go'aamadii masiiriga ah ee madaxweynuhu saxiixay intii ka dambeysay 8 February 2021 iyo shuruucdii baarlamaanka ay ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-dii Disembar 2020-kii. 2, in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. 3, in la dhiso guddi xaqiiqa raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii bishii February. 4, in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyo ee doorashooyinka. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale shaki geliyey in ay ku kalsoonaan karaan ammaanka magaalada Muqdisho haddii ay u tagaan shirka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuusan Muqdisho u tegi doonin sababo la xiriira inuu amnigiisa u baqayo. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka falaqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa yidhi:
Waa khasab bay noqonaysaa. Ya waddanka dadkaa leh siyaasiyiintu ma laha. Waxa weeyaan haddii dowladdu ay tidhaaho xoog baanu isbidnay, ya kama xoog badna dadka. Soomaad garan, ma wada dili karaan Soomaali oo dhan. Soomaad garan, Xamar oo dhan ma wada dili karaan. Hadday yidhaahaan saasaanu doonaynaa, jidadkoo xidhan, noloshaanu inagu adkaynanaa, waanu fadhiyanaa meesha, casharkaa horeynu u aragnay, Ilaahay naguma soo celiyo. Soomaad garan. Marka doorasha way dhacasaaye, waxay u dhacasaa waxa weeyaan saddexdan amuurood haddii Soomaalida kale een siyaasiyiinta ahayn intay isku yimaadaan, ya ha yidhaahdaan qoladana waynu iska qabanaynaa, qoladana waynu iska qabanaynaa, annakaa soo goynana saddexdaa arrimood sidii loo xallin lahaa, yaa way dhici doontaa doorashadu. Laakiinse haddii la yidhaaho xoog baan isticmaalayaa, Soomaaliyay ogaada jab ayaa soo socday.
Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17-dii Sebteembar 2020-kii ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay ugu baaqeen dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-dii Sebteembar in ay si deg deg ah iskugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada, iyadoo laga ambaqaadayo hawshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.